Joogtaan waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aynu bal wax iska weydiino dhaqankan xun ee foolxumada badan leh, inaynu wax iska weydiino. Jitooreysta jacaylka, aad baa kuu salaamaya walaalkii, soo dhawaada. Waxaan rabnaa bal caawa inaynu wax iska weydiino, idinkuna aad ka jawaabtaan su-aalahan idin weydiinayo. Dhaqankan foolxumada ah, nin baa macalinkiisii dilay, nimanbaa adeerkood hooyadood qabay dilay, ninbaa wuxuu kufsaday cariirtii ay naagta au qabo ay dhashay oo kufsaday, ninbaa naagtiisii gubay iyadoo uur leh. Wuxuba fridge bay ku jiraan, wuxuba fridge bay ku jiraan. Okay, waxaan rabnaa maanta bal inaynu ka hadalno ama aynu wax iska weydiino dhaqan xumadan iyo diin xumadan iyo fool xumadan magaalada Muqdisho ka socota. Horta waa hal reer, exactly waa hal reer, ma aha Soomaali oo dhan, Soomaali o dhan maaha. Hal reer bay gudihiisa waxaan ka dhacayaa. Soomaalida kale raalle ahaada, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, kor u qaada. Waxaan waa in la iska wacyigeliyo, waa in bal la isxasuusiyo. War waxaan qofka gaalka lagu sheegayo, mushriga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey, ee isagoo og Ilaahay inuu jiro haddana la meeraysanayo, iyo dhaqankan dadkaasi dhaqankaa ma leeyihiin? Ma laha. Dad muslina oo 100% muslina in ay dhaqanka noocana sameeyaan maxaa qasbaya? Dad Soomaaliyeed baan nahay, dad muslinaan nahay. In wiil naag gabar nin qaba oo caruurtii oo ku guursaday oo kufsado, in naag nin qaba iyadoo uur leh oo xaamilo ah oo gubo kariyo, in wiil oo aabbihii second father, aabbihiis hooyadiis qaba, maxaa leedaha, adeerkiis hooyadiis qaba inuu dilo, kow ka siiyo. Dhaqan xumo iyo diin xumo iyo sharaf darro iyo karaamo darro aan hore loo maqal, malaha dibna loo maqli doonin. Arrintan xaggey ka dhacaysaa? Magayiga Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhacaysaa? Maya, absolutely kama dhacayso. Hal magaalay ka dhacaysaa oo la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Hal reer gudihiis bay ka dhacaysaa, hal qabiil oo wada Hawiye la yidhahdo gudihiisa ka dhacaysaa. Xataa reeraha kale Soomaaliyeed, xaasha lilah, xaasha wajuud, kuma jiraan. Waayahaye, dhaqankan Hawiyow xaggaa ka keenteen haddii la idin weydiiyo, ilma adeerayaalo, ma ka jawaabi karnaa? Ma ka jawaabi kartaan? Anigu Hawiye mabaniinba, waa ka baxayba. Rabbi baan kugu dhaarshay, maanta hadday sii socoto, fiiri, haddii dhaqan xumadan iyo dowlad la-aantan iyo anshax darradan ay sii socoto, waxaad arki doontaa nin hooyadii kufsaday, nin walaashii hooyadii dhashay kufsaday ayaad arki doontaa. Macnaha xumaantu meeshay tegayso. Waxaan balaaya waxaa la yidhi sideedaba geese la qabtay leedahe, daba la qabta male, surdux waa fakee. Haddaan hadda waxaan laga hortegin oon la qabanin oon cadaalad loo helin, looba heli maaye. Oo qof binaa-aadana oo Ilaahay abuurtay oo la gubay ayaa fridge ku jirta. Macallin iskuul oo la dilay baa isna fridge ku jira. 7 days plus 14 days bay fridge ku kala jiraan. Laguma arag in Islaam qof muslina inuu fridge cadaalad ugu jiro, fridge inuu cadaalad ugu jiro, inuu cadaalad helo 15 days, inay cadaalad la-aan ay fridge ugu jirto oo cadaalad bal lagu raadiyo, bal in la naxo oo la damqado ay cadaalad la-aan ay fridge ugu jirtaa. Lama aasi waaye. Reerka ay ka dhalatay waa reer diin iyo dhaqan leh, lama aasi waaye. Laakiin bal waxay isku dayayaan in la barashgareeyo oo la riixo ninkan in maxkamad lasoo taaga. Maxaa lagu diidaya oo gabadhan loo naxariisto oo Ilaahay baa u naxariista ee dadka xabaal la geeyo, la aaso? Maxaa diidayaa ninka macallinka dilay in xabsiga lasoo taago oo lasoo qabto? Maxaa diidayaa kan gabdhaha yaryar kufsaday, hooyadoodna qabay, in xabsiga lagu soo rido? Maxaa diidayaa inay maxkamadda ka soo hor muuqdaan nimankan dilay wadaadka hooyadood qabay? Cadaaladda aawe? Diintii aawe? Dhaqankii aawe? Dowladdii aawe? No, lama hayo. Soo maha? Walba share gareeya barnaamijka, hada share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa adiga inaysan kula fool xumayn, waxaa laga yaabaa inay adiga macnaba kula lahayn, laakiin it means something. Aniga wax weyn bay iisa u samaynaysaa.
Akhlaaq darre iyo diin darre igu samaynaysaa, diin la'aan iyo dowlad la'aan bay igu samaynaysaa. Waxani caqli ma aha, wax la daawan kara ma aha. Waxani waa wuxuushnimo. War Yuhuuddu ma samayso. War dadka cawaanka ah, cawaanka oo qaawan, 2024 waxaan ma sameeyaan, ma sameeyaan, xashaa, ma sameeyaan. Dad muslina oo Soomaaliya oo dhaqan baan ma jirto. Marka waxaan jirin dhaqankii baan jirin, waxaa dhuntay diintii Islaamka, waxaa dhuntay akhlaaqdii Islaamka, waxaa dhuntay dowladnimadii, waxaa dhumay constitutionkii, waxaa dhumay wax walba oo dadkan kala celin lahaa ama kala reebi lahaa ayaa hawada ka baxay. Macquul ma tahay in dad muslima ay intani ka suurtoodo, kulligood muslima? Haye, maya, soo qora barnaamijka, la share gareeya, like-ta saara, kor qaada. War waxaan wax in laga hadlo u baahan waa ma ahan inaynu inta baraha bulshada aan soo istaagno oo aynu meeg isu qabsanno oo aynu qabiilacayno oo aynu iscunno, ma aha. Waxaanoo kalaa inooga baahan inaynu ka hadalno. Maama Saxnuuni Cali, aada soo dhow. Waxaanoo kalaa inooga baahan inaynu ka hadalno, Ilaahay hortiis kaga hadalno oo aynu ummadda ka wacdigelino oo waxaan dadka laga qabto oo kuwa hadda firiijyada ku jira bal loo sameeyo in la xabaalo meydka qofka, meyd qofka baktiya ee gaalka ah ee dalkan South Africa ku baktiya, he never be in the fridge 7 days. Sabti to sabti waa la xabaalaya, Jimca to sabti waa la xabaalaya, Khamiis to sabti waa la xabaalaya, Talaado to sabti waa la xabaalaya. 7 days inuu fridge ku jiro waa mamnuuc, waa qalad completely. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofku hadduu dhinto oo naftu ka baxdo? How many hours he can be out of the grave? Waa in loo fududeeyo, qabrigiisa la geeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo xisaabtiisa la isu daayo. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qofka hadda i daawanaya ee muslimka ee damiirka lahow, maxay kula tahay ninkaas xabsiga lama geynin, dowlad iyo cadaaladna lama horgeynin? Maanta wax ku dhow gabadhii isagu uu dilay uu gacmihiisa sababsatayna fridge bay ku jirtaa iyadoo duban oo baraygaraysan. Kii macallinka dilay, macallinkii fridge buu ugu jiraa 7 days iyo ka badan. Kii awlaaddaa kufsaday gacan laguma hayo oo adeerkood sheeganaya. Kuwii adeerkood dilay, hooyadood qabay, wax cadaaladahoo lasoo hor istaajiyey iyo maxkamad la keenay yaa arkay? War waxan maxay tahay? War waxani ma diinba? War waxani ma dhaqan ba? War waxaan magaalada Muqdisho yaalla ma dhaqan iyo diinba? Dad baa inta kusoo wacaana kusoo raadsadaan ba waxay ku leeyahay waa ku dilayna. Maxaad ku dilaysaa? Waxaanaan ka hadlaya anigu, wasaqdanaan ka hadlaya anigu, qashinkanaan ka hadlaya, dheertiganaan ka hadlaya oo damiirkaygu qaadan laaya. Maxaad Hawiye ku caayaysaa? In fact, waa in Hawiye la caayo si ay u kululaadaan oo waxu ogaadaan oo ay bal waxan isaga qabtaan oo ay damiirkoodaba loo soo noolay. Ilaahay baan kugu dhaashay, intaas oo qof cadaalad lama geynin, qabri lama geynin, toogasho lama geynin, maxkamad lama soo taagin. Laannahu waa laandheerayaal, waa reer hebel, waa Abgaal, waa Habargidir. Waxaan arkayay nin xildhibaan ah oo ishayn waayey, emotional, inta bannaanka soo istaagay markuu cadaalad waayey, macallinka dilay ku ehela ah oo leh, wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay mataqaanaa, waa in aan dilnaa qofkaas si cadaalad loo helo. Taasala waa in qofkii dadkii qofka naga dilay waa inaanu qof ka dilno. Cadaalad waa weyni macnaha ninka nagana aanu aasano markaas kabacdi. Absolutely. Dowladdii aawe? Constitutionkii aawe? Ciidamadii aawe? Dadkii canshuurta qaadanaya aawe? Booliiskii aawe? Nabad sugiddii aawe? Okay, waxaasoo dhan waa fakadeen. Xagee ku fakadeen? Adeerkiis, habaryartiis, eedadiis hoosteedu ku fakaday. Waa galayno, waa la soo qabtay, waa la keenay, Muqdisho joogaa, CID daa haysata. Isbitaal ma jiro, qabri ma jiro, xabsi ma jiro, gurigu ku jiraa oo ku raaxaysaa markaas. Ilaa haddana maxkamad lama soo taagin. Gabadhiina fridge bay ku jirtaa 15 days, 15 maalmood bay waxay ku jirtaa fridge. Qof muslima 15 days iyo ka badan ku jira qabri, maxaa la yidhahdaa, fridge. Waxaan idiin sheegaa marka, War cadaaladi ma taalee, reerkii qofkooda lagu xadgudbow, cadaaladda take in your hands, gacmaha ku qaado. Shiiqaal waxaan leeyahay, cadaalad idiinma soo socotee, dad intay iska dhigtaan haddii la rabo dhulka laydinku guree, dhulka ha laydinku guree. War aarsada oo ninkii dadka idinka dilay dadkiisa waa taqaanaane, oo gabar idinka qabo gubay, war aakhira u dira, qaar badan aakhira u dira. Markaasaa laydinla xisaabtamaya, markaasaa laydinla hadlaya. Kuwa macalinka laga dilay waxaan leeyahay, war waxba ha isjilcinine, gacmihiina ku qaata sharciga oo dagaalama oo wax iska celiya. Haddaydaan samayn karin, buuqa iyo qaylada iyo calool xanuunka iyo beerdilaaca war baraha bulshada kala fadhiista. Shurunshuur baa tihiin, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Ninkaasi gabadhaas wuxuu u guday oo uu u gubay oo uu u kariyey li'annahu waa reer laangaabiye ah. Kan macallinka dilay wuxuu u dilay, ninka macallinka dilay macallinka wuxuu u dilay, wuxuu ogaa inuu reer laangaaba ka dhashay. Waa siduu xisaabtiisa ku dara. Kan gabdhaha kufsaday sidoo kale. Kuwaan odayga dilay miskiinka ah ee hooyadood qabay ee soo koriyey ee intaas soo gaarsiiyey ee inay wax dilaan gaarsiiyey, iyagana waa sidoo kale. Ilaahay baan idinku dhaarshay, habeen iyo maalin waxaana dhacaya way sii socotaaye oo korbay way sii crisis garaynaysaay. Waxaan sidee loo joojin karaa? Bal isweydiiya idinku. Bal barnaamijkan share garaya oo kor u qaada oo meel dheer gaarsiiya. War dadkan in la kala qabtay u baahan yihiin, war dadkan in loo kala naxariistay u baahan yihiin, war dadkan in gacmaha laga qabto, dowladdan gacmaha laga qabtay u baahan tahay. Dadkii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, sow dadka maanta dhibaatadan dadkii reer Muqdisho soo maaha dadka dhibaatadan ku dhacayso? Farmaajo iyo dowladdiisii ma waxa loo ridaayey aanu cadaalad darro isku samayno, aanu iskufsanno oo aanu isdilno oo aanu isgubno, mise waxa loo ridaayey Farmaajo dowladnimo ma yaqaano, dowlad ka fiican aan dhisaynaa? Haddiise ay saa ahayd, aawi dowladdii la dhisayay oo Farmaajo waa Mareexaan loo lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay? War maanta Soomaaliya xaggey joogtaa? 30 sannadood oo Soomaaliya, 33 years oo wax walba la isku sameeyey Muqdisho, waxaani ma dhicin. Xaggey waxaani ka yimaadeen? Ask yourself su-aashaas, jawaabteedaan kaa rabaa. Waxaani maxay ku yimaadeen? Maxay ku dhaceen? Cuqubo, cadho Ilaahay, islaamnimadoo laga tegay. Dad islaana oo muslina oo 33 sannadood isdilaya. War dagaalkii koowaad, labaad ee dunida, 33 sano laisma haysan, laisma dilaynin. Ruwaanda iyo Yugandha 33 sannadood laisma gubaynin, laisma dilaynin. 3 sannadood markii socotay gacmaha isqabteen. Innagoo dad muslina ah oo 100% muslina oo diinta Islaamka ku abtirsanayna, inaynu 33 sannadood isdilno, isxasuuqno, iskufsanno, ilaa heerkan aan isla soo gaarno, miinis maxaa dhimatay? Ilaahay diinkiisii ummadda Soomaaliyeed waa ka qaatay. Ilaahay caqligii ummadda Soomaaliyeed waa ka qaatay, waa kala tegey. Horta ka hadlaya adigu ama diid ama oqol ama iska dhaaf. In fact, yaana Soomaali oo dhanba dhihin, dadkan magaalada Muqdisho degan ee jooga, sheekh iyo shariif iyo culumo leh, ee iska farfadhiyee hogan, ee madaxa laalaabaya, ee qalladda iyo balaayada iyo imtixaanku ku dhacay, ee Ilaahay sharafta iyo karaamka iyo qiyamka uu ka qaaday, cuqubo Ilaahay oo soo degtay waayo. Dadkan Ilaahay baa halaag ku wada. Waa halaagsan yihiin dadkan, wallaahi waa halaagsan yihiin, oo bilaahi oo tallaahi, this is halaag aan dhihi karaa, sababtoo ah hal wadaadoo hadlaayo ma markiis oo xaqa ka hadlayo, hal nabadoon oo xaqa ka hadlayo markiis. Nabadoon waxaa arkay Muqdisho unukaala la soo taagan. Siyaasi waxaad arkaysaa ama aqoon-yahanka Hawiye lagu sheegay reer Muqdisho la soo taagan, annagaa Muqdisho le. Xumaanta hoostiisa ka socota, dhibaatada hoostiisa ka socota, sharta socota, kufsiga socda, dilka socda, waxaasoo dhanna kama hadlo. Waa wadaadkii.
Waa siyaasigii, waa nabadoonkii, waa odayaashii iyo cuqaashii, waa waxgaradkii. Waxaan kama hadlaan, isma weydiiyaan, kama hadlaan. Raalli ahaada, mid waagu hadduu yaro googo, kama hadlaan. Dowladdii kama hadasho, dadkay been u sheegaysa oo ay leedahay Muqdisho nabad waayo, argagixisaan la dagaalamay, Muqdishoaanu nabad ka dhignay, nabad baa lagu maraa. Markaasaa madaxweynihii 500 oo nin inta meel carwaha intuu 500 oo askari qodaal kaga soo xirto oo wuxuu taagan yahay Muqdishoa nabada, oo dadka been u sheegaya. Ma Muqdishada waxaani ka dhacayaan baa nabada? Dadka maxaa loo maran habaabinaya oo beenta loogu sheegaya? Ummadda maxaa beenta loogu sheegaya? Waxaanaa ka dhacaya oo cadaalad la, oo xaqiiqada la, oo runta lasoo taaban layahay. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, 33 sannadood maanta meeshii ugu xumayd war 1991kii maanta ku xuntahay, maanta ka xuntahay, because 91kii waxaan ma dhicin. Dadku xishood iyo xayo iyo faham iyo akhlaaq iyo waxbaa ku reebanaa, laakiin hadda waxaad moodaa in maryaha la dhigtay oo nin waliba oo isleeyahay kanaa kan laangaab waayo, shurunshuur waay, kanaa kan laandheero waay, kanaa kan haddii la dilo cidimo wooyi mayso, kan haddii la gubo la isweydiimaa, kan haddii la kufsado macallinkii xaaskaagii, carruurtii aad korinaysay ee aad hooyadood qabtay waa ilmahaaga fuul, waa nin cunugiisii inta soo qabsaday dhakda ka saaraya waa. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaa fiiri, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta ninka ilmihii uu korinayey ee uu aabbaha u ahaa ee lagu ammaaneeyey ee uu hooyadood qabay ee aan salaada ka jabinayn kufsaday, bal ka warrama. Bal ninka ay dileen carruurtii uu soo kariyey ee uu soo barbaariyey ay dileen ka warrama. Bal ka warrama ninka awlaaddiisii oo cudurka ku jirta iyo naagtiisii gubay. Bal ka warrama ninka macallinkiisii dilay. Intuba Muqdishay ka dhacday, markhaati baa ka tegi. Waxba haytamina, waxba xaga hoos kusoo qoran. Anigu runta laidin sheegayaa, wadnaha idin rida oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta saan idinkugu wado, wadnaha dig idin la idin dhacay. Intaani ma dhicin miya? Waxaan oo edab daraa oo akhlaaq daraa oo diin daraa oo sharaf daraa oo karaabo daraa oo Soomaali daraa oo xadgudubka dembiyadan maba dhicinba adduunka, sharciba kama yaalaba. Waxaan maxaa lagu xukumayaa dadkan? Constitutionka Soomaaliya muxuu ka qabaa? Sharciga Soomaaliya maxay xukunkoodu yahay dadkan? Ninka naagtiisi gubay ee caloosha ilmihiiyo ku jira ku gubay, bal xukunkiisu muxuu yahay maanta? Xukunba kama jiraba, xukunba mabalaaba. Bal xukunkiisa sheega, bal waxaad xukunkiisa sheegtaan ninka macallinkiisii dilay. Macallinku ma uusan ahayn kuwa aanu haddeer annagoo inta allaa leeg aanu markaanu ayna soo wacaan aanu inta cabsanno aan xaqooda aan wax u dirno, soo maha? Oo qof walba muslima oo akhlaaq leh oo diin leh oo macallinka sharaftiisa yaqaana oo ilaa maanta macallinkiisa hadduu ka fogaado xitaa oo xasuusan yahu oo waalidkiisa xitaa ka hormarinaya, soo maha? Macallinka ninka inta u tegay dilay ka warrama. Waryaahe, war maxaa socdaa? See wax u jiraan? Xaggee loo rarayaa? War xaggee loo socdaa? Hawiyow, xaggee loo socdaa? Anigu Soomaalida kale infact maba haystaba. Kililka Shanaadna kama dhacdo, NFD na kama dhacdo, Koonfur Galbeed kama dhacdo, Hirshabeelle kama dhacdo, Hiiraan kama dhacdo, Galmudug kama dhacdo, kama dhacdo meesha la yidhaahdo Puntland kama dhacdo, Khaatumo kama dhacdo, waxaan Hargeyso dadka ugu gaalsan xitaa kama dhacdo, Soomaali ugu xun kama dhacdo. Waay Muqdisho, gobolka Banaadir? What is this? Maxay waxaan xaggee u socotaa? War xaggee la geynayaa? Ma istiri marka adiga caqliyan markaad fikirtay ummaddan magaalada Muqdisho degan ee magaalada Muqdisho joogta, Ilaahay diinkii waa ka raray, waa ka qaatay, ma istiraade? Ilaahay caqligii iyo garashadii wuu ka raray, ma istiraadeen? Intii caqli jirtay way dhaafeen, ma istiraadeen? Soomaali Hawiya iska dhaafaa. Soomaali Hawiya muxuu ku leeyahay? Muqdisho ku leeyahay. Lacala akhlaaqda walaa doofaarkaa ka waran.
Soomaaliya Hawiya iskale kulaa. Ma caqligaaga waa kaas? Fiiri, caqligu waa kan. Waa kan, fiiri. Hawiya Soomaaliya iskale. Hawiya Soomaaliya xaguu ku yeeshay? Intuu ku leeyahay Hawiya Soomaaliya? Gibkiisuba laba gobol mul, gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Hawiyaha dhan baa lagu yahay iyo Mudug oo lala leeyahay. Xasbuna. Intii baad ku noolaan laadahay, intii yarayd baad control laadahay. Like saara, share gareeya, kor u qaada barnaamijka, koraa loo socodsiyo. Anigu marka waxaan la yaabanahay oo caqligayga iyo dadnimadayda iyo sharafteyda iyo karaamadaydu ay diidan tahay dembiyadan hadda magaalada Muqdisho ka socda ee dhacaya xilligan dhacaya. Wax walba waa la isla soo maray, waa la isla rogmay, waa la isla gubtay. 33 sannadood tanaa u dambeysay, saana u dambeysay, akhlaaq daradan iyo diin xumadan baa u dambeysay. Waa only just Muqdisho, waa Banaadir, gobolka Banaadir. Marka dowladdu waa gangster, reeruhu waa gangster, shaksi walba magaalada Muqdisho dhex taagan waa gangster baan dhihi karaa. Siyaasigu waa gangster, culimadu waa gangster, oda dhaqameedku waa gangster. Hool Muqdisho waxa kusoo hoydo oo dhan waa wada gangstero, saasaan dhihi karnaa. Ilaan dalka intiisa kale ka dhici lahayd, ilaan Yurub iyo Maraykan bay ka dhici lahayd, ilaan South Africa ka dhici lahayd, ilaan Kenya iyo Etoobiya ka dhici lahayd, waxana gobollada kale dalka Soomaaliya ka dhici lahayd. Maxay yihiin waxani marka? Dadkani maxaa laga rabay? Maxaa laga dhigi rabay dadkan marka? Soomaaliya dhibaatada haysata gobolka Banaadir waaye. Cuqubo Ilaahay baana ku dhacday, cadho Ilaahay baa kusoo degtay. Aniga runtaa ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Waa reer Muqdishow, cuqubo Ilaahay baa idin haysata, sababtoo ah waxaana samaynaysiin shahaado suuraad tihiin. Qoftii timaadee idin hagaajin lahaydee dad idinka dhigi lahayd, wax idinka dhigi lahaydna waa Mareexaana taagantihiin. Idinkuna isma maamuli kartaan, isma rule garayn kartaan. That means aniga xataa waxaan dhihi karaaba Hawiye ruling, Hawiye is child carrying a child. Hawiye xukumaaya waa caruur caruur sida oo ximbaarsan, laba jir, hal jir xibaaro waa. Dadkan in la kala qabtay u baahan yihin, dadkan in sharci iyo constitution iyo dowlad iyo dhaqan loo kala sameeyo u baahan yihin. Mana ogola oo qof kale oo iyaga ka caqli badan oo Soomaalida kale ah oo sida Soomaalida kale laga dhigay ka dhigi rabana Mareexaan way taagan yihin. Iyaguna isma maamuli karaan, ma wada joogi karaan, saanay isu gubayaan oo isu wasaayaan oo isu kufsaayaan oo isu hoojaayaan. Bal marka qof cawaana oo kitaabkii Ilaahayna aan ku dhaqmayn, constitutionka dalkana aan ku dhaqayn, qof bini aadanana aan ka cabsanayn, Ilaahayna aan ka xishoonayn, isaguna aan naftiisa ka xishoonayn. Bal qofkan dadkan hadda ma naftooda ka xishoodeen? Maya, kama xishoon. Ilaahay subxaana wa tacaala may ka cabsadeen? Maya. Bini aadanka nool ee dunida ku nool may ka xishoodeen? Maya. Warna lagama xishoon, na lagama xishoon. War Hawiyow, saan caqli maaha, caqli maaha. Wax idiin taliya oo xukun idiin qabta Maxamed Siyaad Barre camal aa idiin doonaynaa. Marka Maxamed Siyaad Barre camal aa idiin doonaynaa, mid idin jarjaran idiin doonaynaa oo inta idinka soo horta sharci fiican ku dhaqo oo ay noolaadaan, intiina fadaradaha idinka baxsha. Means caawatan waxay turjumaysaa Hawiye oo dhan kulli waa fadaro. Sheekh ha dhihin, shariif ha dhihin, culimo ha dhihin, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ha dhihin, xildhibaankooda ha dhihin, siyaasigooda ha dhihin, waxgaradkooda ha dhihin, najaaso cirka ka soo dhacday haddii waxaan ba idinku dhex socdaan. Waa la qariyey kii macalinka dilay, waa baxsaday, waa la qariyey. Kan dowladdii baa hoosta ku haysata, ilmaadeertii baa dowladda ah. Bal marka waxaa la sheegay dadkan xaggee laga badbaadin karaa? Warba Ilaah baan idinku dhaashay, fikirkiina dhiibta oo aniga sax waayada iyo qalad waaya ha igu hayline. War dadkan maxaa lagu kala badbaadin karaa? Ilaan dadkan waa tirtirmaayaane, way isku soo gurya noqdeen, way isku soo xaas noqdeen, way isku soo caruur noqdeen. War waxaan maxaa la dhihi karaa? Maxaa lagu sheegi karaa? What is this history? Maxaa la dhihi karaa? Bal dadkan, Ilaah baan idinku dhaashay, war waxaan maxaa la dhihi karaa? Noo jawaaba. War bal jawaaba dee.
War bal ummadda Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibow, war ilma adeerayaalow, waxaan aad dhisateen sharcigan idinkala celinaya ee sidan idiin diidan, ilma adeerayaalow, dadkan maad soo gaarsiisaan? Ilma adeerayow, xitaa naga iibiya caqligan iyo wadajirkan iyo sharaftan iyo karaamadan iyo maamulkan aad Daaroodow samaysateen. Ilma adeerayaalow, war naga iibiya, xataa lacag naga qaata, wax sheegta. Waxaan dadka cawaanta aan ku kala badbaadin, maxaan ku kala badbaadin? Waan ogeyno xalay toole nin Daaroodana soo badbaadiyo, Mareexana aa madaxweynihiina soo badbaadiyo xalay toole. Ta adduunka ugu xun waaba taas. Tii ugu dambeysay ee ugu daray, madaxweynihii soo u sii socday, doqoni waxaa la yidhi xarkihii lagu xirxiri lahaa xusulladay ku sidatahay, inta xarkihiisi qaatay oo Addis Ababa oo cadowgiisu jooga tegay, markaasuu sigtay. Yaa soo badbaadiyey? Wiil Mareexaan. Wixii Hawiye la socday, ilmaadeer la socotay, oo Abgaal la socotay, oo Wacaysle la socotay, oo Cali Gaaf la socday, lahaa waa ilmaadeertay, iyagaan ku kalsoonahay. Heer waxaa waaye ninka gaaray wiilkiisa inuu istaaf ka dhigto Xasan Sheekh Maxamed. Waxaas waa badbaadi waayeen. Hal wiil oo Mareexaana soo badbaadiya, tuurta kusoo qaatay meydkiisa ilaa Muqdisho airport soo qaatay. Ilma adeerayaal Daarooda, idinkaa Hawiye badbaadi kare, madaxweynaha waa soo badbaadiseene. Ilma adeerayaal, soo istaago, dadkan badbaadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye gurmad buu u baahan yahay. Hawiye badbaadis buu u baahan yahay, in la badbaadiyo u baahan yahay, in la daba qabto u baahan yahay. Runta idin sheegaa, xaqiiqada ka hadlaya. Wallaahi, wallaahi waa ka naxay waxaan markaan arko, wadnaha ku dhacayaba, qaab looga hadla xitaa male. Way sirgaxantay tala, tala iga cayn wareegsatay, maqli jirteen? Tala way cayn wareegsatay. Hawiye waxaa ogolaataan marka Daarood inuu xukumo ogolaada bas. That's where you're going to be safe. Some of you, in la idin xukumo ogolaato, because Jigjiga haddaad aragto waa nabad. Axmed Geedanaara ugu yar meeshuu jooga nabad waa. I don't know. Kismaayada Geedanaar joogo, Geedanaar oo ugu xun Daarood, ninka ugu xuna oo ugu akhlaaqda darana oo ugu jaahilsan, meesha yar cadka yaruu joogo, ilma adeerayaal, waa nabad. Waa kaas madaxweynaha dhex taagan oo aad oo go-aanada ka qaadanaya Addis Ababa aadaa la dhahay. Axmed Madow baa u sheegay caqligaas. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal dhulka Daarood fiiri marka, meeshuu doonaha ku yaalo, meeshuu doono Soomaaliya ha kaga yaalo, Kililka Shanaad ha ku yaallo, NFD ha ku yaallo, Kismaayo ha ku yaallo, gobolka Geda ha ku yaallo, ha ku yaallo meeshaan Mudug, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, Cabud Waaq iyo dhulkaas ha ku yaallo, Puntland ha ku yaallo, SSC ha ku yaallo. Daarood meel walba uu joogo, macnaha there's something nice, very good. Waxaani kama dhacan waxaad gudub. Dhul Hawiye ma qalahay. Kii hadda soo qorayay Soomaaliya Hawiya iskale, war Hawiye wuxuu leeyahay inta Al-Shabaab joogto oo gabdhahana lagu kufsado, hooyadaana aabahee aabbahaa laga kaxaysto, walaashaana hoostaada laga jiito, qofka Hawiyaha oo naagtiisa gubo iyo xaaskiisa, qofka Hawiyaha oo caruurta uu adeerka u yahay hooyadood qabo uu kufsado, qofka Hawiyaha oo caruurta adeerka uu yahay adeer aabbaha ninka qaba la dilaayo oo caruurtiisa ay dilayso. Dhulka Hawiye intaasaa ka socota. Ayaan daradan xagee ka timi marka? Soomaalida kale cuqubada aan ku dhicin ee innaga idinku dhacday, idinka idinku dhacday, maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed ilaa Hargeysa, ilaa Jigjiga, ilaa NFD, ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa meel walbo Daaro dega, waxaan kama jiraan. This nonsense will not work. Maxay tahay inta Hawiye joogo? Shabaab, Macawiisley, kufsi, guboow, dil, dhibaato, isbaabi'in. Koonfur Galbeedda intaa dariskeeda laa kama jirto.
Hiiraan State kama jirto.